Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey ilaa iyo 10 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in munaasabadda Ciidulfitriga awgeed uu go-aankaasi qaatay uu cafiska ugu fidiyey ilaa iyo 10kan maxbuus oo loo haystay eedeymo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr Axmed Cali Muuse ayaa ka warbixiyey cafiska maxaabiista ee uu maanta fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha shanaad 2021-da, kuna beegan tahay 28-da Ramadaan, waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunka hadduu ku xukunnaay dhowr sano, in xukunkiisa qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed, iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale. Marka madaxweynahan wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta isaga shakhsiyan uu u bixiyo, maadaama maalmo barakaysan oo fadli badan lagu jiro, lacagahaasna asaga uu mas-uuliyaddooda qaada madaxweynaha isaga uu bixiyey. Marka dadkaasay ahaayeen. Waxaa waaye iyo dad oo dembiye fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn oo ayagana iska ahaayeen dembiye iska yar iska macquul ahna, ayagana waa la fasaxay. Marka dhammaantood marka maanta ay fursaddii madaxweynaha cafiska u heleen. Run ahaantii waa markii labaad madaxweynaha intuu joogay xilka uu fidiyo. Sanadkii horena sidaan oo kale madaxweynaha u fidiyey maxaabiis nasiib u yeelatay inay baxaan. Ilaa haddana maasha Allah ay aad iyo aad ugu mahadnaqeen. Maantana waa qaybtii labaadaan u joognaa oo madaxweynaha uu cafis u fidiyey maxaabiistan ayagana muddo ku xirnaayeen. Marka waxaan dareemaynaa in uu madaxweynaha aad iyo aad u danaynayo mar waliba ka warqabka iyo badqabka maxaabiista ku jiraan, wixii macquul ah oo lala tacaali karana inuu la tacaalo, wixii dembiyo culus ah kuwaasna waxaa waaye kulley sharciga iyo maxkamadda ay ayagan marayaan ama kuwii maxkamad marana sharcigooda dhammaysanayaan. Marka run ahaantiina dadkii dhibka loo geystay ama lacagaha ku lahayna lacagahooda maanta waa lagu wareejiyey. Maxkamadda horteedeen isku marxabeeyeen, ay xabadka isku saareen, ay iscafiyeen, ay raaliga kala noqdeen. Marka waxaan aada u bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dadaalkan uu mar waliba uu la garab taagan yahay cadaaladda inay waarto. Marka anagana waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay qof xabsiga ku jiray oo muddo joogayna in maanta lasii fasaxaa. Laf ahaanta waxay farxad u noqonaysaa dadka saraakiisha xabsiga joogay inay baxaan iyo xabsigii dadkii ku jiray ay kala yaraadaan laftirkood, dhammaan dadku ay ku wada farxayaan. Ayagana waxaa kula dardaaranay inay ka cafiska madaxweyneha inay ka faa'iidaysteen, nasiibna ay u heleen, ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, wixii lagu soo qabtayna aysan dib dambe ugu laabanaynin. Kii oo xoolo qof qaatayna, in qofkii lacagta laga qaatayna waxaan ku dadka qofkan marka inuusan lacag uusan ku aaminayn ama lacag uusan siinaynin, qofkii qofka dhib u geystan asaga inuu iska cafiyey. Marka dhammaantoodna waa ku wada guuleysanay. Marka maalin khayr qabto, maalin barakaysana aaminsan inay ahayd. Marka intaas ayuunu ahaa cafiska marku koobnaay. Aada u mahadsantihin.
Maahan markii ugu horeysay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis u fidiya maxaabiis ku xirnaa xabsiyada dhexe ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaana noqonaysa markii labaad oo madaxweynuhu uu cafis u fidiyay maxaabiis intaa la eg. Cabdijaliil Cusmaan Samo, Som TR TV, Ankara.